Taagan maku kor taagana miyay sameynaysa, miyay sameynaysa, maa ku dhawayaani yaa?
Maya.
Maysaa maa ku dhawayaa? Samaynaysa, ma samaynaysid? Ani maa ku dhawaya? Ani maku kasoo ibe meelaa joogtid ma aqaan, weligay kuma arkin, yaa tahay ma ku aqaanin. Waxa adiga idhahdada iska aaminooya ma ani.
Haa, sax.
Bilaadina waxay igu samaynaysaa ma aho si toos ah.
Maya.
Ballan ha qaadan haddaadan ofin. Diinta kitaabka Ilaahay wuxuu kugu dhahay mataqaanaa, wax walba oo kugu dhaca xataa ballanaa qaadaysaa oo oofinaysa, inaa oofisid waaye. Haddaadan qaadayn, haddaad oofin karin ha qaadin, qofkan ha u tiginba.
Haa. Wallahi beentaa maaha, wallahi.
Haa.
Qur-aankaa lagu sheegayba.
Ha u tegin.
Qur-aankaa lagu sheegay, ma fiicna.
Qofkaan agtiisa meeloo taagan yahaa tegin oo ballan ha ka qaadin, okay?
Haddaan wax sii karin xataa ballan ha ka qaadin, haa.
Diinaan aqaanaa ama diinaan leynaa dhahayaan oo TikTok waxaa ku arkaa beenta intaa ballan qaadaan oo beenta oo ka baxa, waxaysan ayaga haynin ku ballan qaada, waxaysan ayaga gacantooda ku haynin ballan ku qaada, way buuxaan, soo ma ogid?
Waa ark. Sax.
Ama aysan awoodin. Haa, Idris Beebaada mar hore wuxuu dhahay waa ku caawinayaa. Maalintuu maalin ii imaaday, galab ii imaaday, galab oo sabti ah. Sabti waa ku caawinayaa abaa, sabtigii imo, sabtigi maalinta kaa imaaday. Haa, yaa waaye, yaa la dhahaa, yaa ka dhacaa kidi kidi kidi, yaa shalay ballanqaad markaa ballan qaadaysa, yaa ku dhahay ballanqaad? Asagii naaga isuuleen oo isku dejiyin oo isku dejiyin.
Lambar Lambar ku siimiya, iga soo waa ku dhahay lambar ku siimiya.
Lambarkiisa maba weydiin maalin, lambarkiisa maxaa ku falaa? Caadi TikTok oo soo follow gareeyey.
Haa.
Bis luuqa waxay dhahay mataqaanaa, fiir, waxay dhahay sabdiga aan ku caawinaynaa, asii naa kala imaadeen. Haye habaryar, ka waran, hee mala caawinaynaa? Haa habaryar, gabadha walaahi la caawiyo, waa gabar baa kashay, waa saa. Haa, insha Allah. Haye habaryar, haa abaayo, gabdhaha kugu xiranay, gabdhaha baalka sheesaa dheh.
Ayey.
Ku caawinaynaa haddii wax lagu dadka oo ani igu xiran ee wax ku qabtaan. Hadday dadka igu xiran wax kuu qawaayaan ee markaas wax kusii waayaan, ha ugu eedin. Waaba dhahdee, maxaa iisoo saari weysa meesha markay waxdee wax ii qaban waaya? Waaba la arki lahaaye, waaba la arki lahaaye. Maxaa iisoo saari weysa meesha? Muxuu u imaa waaye oo meeshiis ii gee waaya horta yaa?
Ah, sax waa sax.
Haa, waa arkaa.
Waa badanaan jirin, maxaa dad badan oo caawinaya arkaybe.
Waxaas been waa, adi turuufo waa caawinaad, waxaas ma jiraan. War dadka waa wadadooda faataalayaal eh waaye, soo ma ogid?
Gabadha oo la qabanayo Nairobi, meelahaas lagu qabanayo, makeupka marsanaysa xataa lacag uu siiyey, maxaa?
War wiilkaas wiil waaye, qofka biniaadanka duruufa ku kalifi kartaa wax walba inuu sameeyo. Ani ma dhahayo muxuu u sameeyey, ma dhahaye. Dhegeyso. Hadduu wax siiyo haddii kaleba, micnaha waxaan ku dhahay mii fahmeysaa? Dadkan runta ma fahmaan, laakiinse beenta way fahmaan, ma ogtahay adi?
Sax.
Dadkan runta ma qaataan, beenta way qaataan, beenta way qaataan.
Waa arkay, laakiin waa ka shalay wallaahi. Aniga waa i khiyaanay ninka makeupka soo marsaday, waa caawiya soo dhahay maqlay.
Beentay qaataan, beenta makasee been. Dadka beenta way fahmaan, laakiin runta ma fahmaan. Beentu way fahmaan dadkan, laakiin runta ma fahmaan. Anaa ku dhahaayo, aniga saa run u sheegaaye, war i caawiya, war garabaa baahanaya, run lay ku socotaa mawiyo been ma. Aniga runaan ku socdaa. Qofka runtana ma aaminaan. Run Soomaalidu ma aaminto, beentay jecel yihiin, beenta ayay jecel yihiin, ma garatay?
Sax.
Runta ma jeclo.
Adiga runta ay kugu naceen noo runaa sheegay.
Ee ani runaan ku hadlayaa, runtana ma jeclo, runta ma jeclo.
Abaa runtaadaa kugu run, waxaa adduun iyo aakhira kala badan
Waa lagula dagaala, dhegeyso. Runta markaa ku hadlaysa dagaala lagugu sameynaya, waa lagula dagaalaya, waxaa lagugu sameynaya. Fiiri, hadda aniga nimankaas soo guursaday saanaa soo dhahayaa leeyahay, runaa sheegooyaa, been ma sheegooyin. Waa lagula dagaalayaa, waxaa leeyahay waan baahana walaalayaal, runaa sheegooya, been ma sheegaayo, waa lagula dagaaloyaa. War aniga hooyadaya iga maqan, been ma ahan oo waa run. Aabahay manaa lagu dhintay, waan dhibaataysana, cunugiriisa liigu soo dayriyaa haystaa oo aabaheed igu dayriya oo nin xun igu noqday, been ma ahan. Laakiin waxay rabaan inaa been soo sheegay, rabaan been aa soo naanaabo.
Ah, sax.
Haa.
Maya, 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 been ma soconaysa abaa, ma soconaysa been.
Beenta way socotaa, 2 maalin way socotaa, 2 maalina lagu qaadqaadaa, kor iyo hoosaa lagu dhigdhigaa, qof walbaa kusoo qaadanaysa, waa saan waay, kan waa heblo waay aa lagu leeyahay, waa lagaa daba imaanaa mooho. Maxaa waxaasi gelinaa? Ani aa iska dheeraado, aa Meeqa hal ii caawinooya? Waa meeqo hal sano?
War hadda Waa lagaa degay, hadda waaba lagaa degay, ayaa dhana lagu wadwaday fiidiyoyaalkaaga la
Maya, waxaas iska dhaaf, waxaas intaa sameynin ka hor hal sano ah hal ii caawinooya, hal sano hal ii caawinooya. Haddaa been sheegi lahayd, one minute aa lagu caawin lahaa, one minute aa lagu caawin lahaa. Soo ma ogid halahaas waa runta, runta aa sheegayo waa.
Cunug yaraa haystaa, ma shaqayn kara, hal caaw meeqa sana dhees hadda miyaa ma dhaweyn wallah.
Meeqa sano dhahaya hadda sameeyay?
Inay wax kuu qabtaan iska rabina baa macaan.
Soomaaliya Soomaaliya hadda ma
Soomaali baa joogta hadda markaa dhehaysa.
Hal sano aan dhahoyaa ayaa ku dhaha, hal sano oo dhalato oo dhamaatay, wax isoo fiiriya xataa ma arkin.
Iska daa, meel khayr qabtaa Ilaah kaa siinaa. Waa ka noosha haddaba, waa cuntaa, waa cabtaa, saan u dhadhalaalay hadda xaa kaa halaysan baxa dheh.
Caawinaad oo baahanahay, haddaan caawinaad u baahnayn ma baalka sheeg.
Waa lagu siinaa insha Allah, kuwa kaa khayr badan inay ku siiyana laga yaaba.
Yaa.
Waa lagu siinaa insha Allah, wax ma weynaysa baa niyada khayr u dhisay yaqa, niyada khayr u sheeg.
Yaa, muxuu dhahoyaana kan?
Ee.
Sahro UK la xiriir abaayo, laakiin wareejis badan diyaar u noqo. Sahro UK yaa la dhahaa.
Yaa.
Wax la dhahay mama.
Saariyunkay ma yiri?
Haa.
Waxaa rabaa marka.
Sahro UK la xiriir u dhahay no, laakiinse wareejis badan diyaar u noqo. Yaa la dhahaa Sahro? Jabra.
Yaa la dhahaa dheh, soo qordhe.
Maya, Jabro wiil fiican waayaba, Jabro wuu i caawinayaa walaa, haddaa u tagi lahaa, maasha Allah. Aya dhulka ka qaad waxa. Jabro waa nin fiican waaye. Jabro may gaaraan, wiil yaroo haddana oo karti badan waaye. Ani dadka oo walaa limintooda ma qariyo. Qofkii igu nici lahaa igu naco, qofkii igu raaci lahaayna igu raac. Hallo ooyoy macaane. Yaa.
Jabro sharaf uu leeyahay, nin sharaf la waaye.
Xaniyihiisu saaran yahay, shacab badan uu ku
Habeen hore, xalay, haa, xalay isigii iyo waxaa leef isla saarnay gabadha yariista oo deeqan dhahay iyo sheeg Dayax Nunuush.
Way ma iska baashaalaa ninkaas.
400, 400 ninka ku haystaa moogta gabadha yariista 200, laba iyo laba u kala dhiibi la dhahayn.
See lacag loogu yeeranaa gabadha ayada? Maxaa ka qaldan?
Ninkaa dhahay 400 aa iga qabtaa isii u dhahoya.
Aa iga qabtaa maxaa laga wadaa micnaha?
Waa ku furaa, waa ku furaa, laakiin lacagtay ii soo celi u dhahoya.
Sidee, sabab?
Way diiday maano, ma ku rabiyaa dhahday, haddaa i diidoo dhaa lacagteeda ii soo celi u dhahno.
Ee maxay tahay lacagta loo celinaayo naagta? Bangi miya ayada? Wacalaykum salaam.
afar Boqoloo doolar aa iga qabtaa oo calaashan guurka iyo waxa iga baxay u dhahay, ma fahamtay?
Maxaa adi jini maa qabtaa? Waxa ii kala faahfaahay, si fiican iigu sheeg bal.
Ee abaay, marka qofka la guursanayo lacag ma la dhiibayo?
Lacagta ma ayadaa ka cuntay? Dahab may kusoo gadatay?
Aabaheeduu siiye, aabaheeduu siiye $400.
Ee naagtan ninka guriga soo looma geynin, guri looma geynin.
Gur ma loo geyn miya?
Dhegeyso, midaa kuu sheego horta, ma ka warqabtaa sheekada? Ma fahansan tahay mase waa ii sheegaysaa?
Ani ka warqabe, ana lacagta in lasku haystaa maqlaya saaxiibe.
Lacagta la isku haysan kara waxay noqon kartaa gabadhan ninkan haddii guri loo geeyey oo guri u tagtay oo sariir ay la seexatay, ay isla noolaadeen, lacag kuma qabsan karo, waayo waxa ay leedahay xitaa alaabta ay kula seexatay ayadaa iskale, kala bar way kala baran karaan. Markii la dhaho asaga hadduu dhaho waa ku furay, alaabta dhan ayadaa iskale, xitaa jiifka guriga alaabta yaalo oo dhan, haddii diiniyan loo hadlo. Haddii oy tiraahdo ayada, dhegeyso, ayada ay tiraahdo ifur, alaabta kala baray leeyihiin ee leedahay, asna kala bar uu leeyahay, ayadana kala bar, waayo ayada waxay tiri ifur, markay ifur hadda dhegeysta, Hadda gadaalaa ka bartay diinta, gadaalaa kasoo bartay, ma garateen? Yaraayo iska ma soo baranin. Soo dhawaada. Marka naagtu haddii ay taahdo ninka i fur, meherka aan dhihina, meherkeeda way leedahay anytime, meherka ayadaa iskale oo kaas war kuma jiro. Laakiinse waxa waaye alaabta guriga taalo waxaadba ka hadlaysaa alaa lacag guur markii laisguursanaya aabaheed uu siiyaadba ka hadlaysaa. Naagta iyadu mo waxa waaye bombala markii lasoo rabana la gadanayo, markii rabana la dahabka miya, dahabkaan oo kale, dahabka markaa soo gadatid, markaa aragtid markasta dahabka lacag uu kuu gooya.
Ama hee ama oba taabanin hee gabadha inaad ama guri u tagin soo lacagta ku qaadana guri ama bas u taginbo.
Ee hadduusan u tegin xataa oosan is arkin, eesan guri u tegin, gabadhu ninka way diidi kartaa oo way dhihi kartaa ninkan aniga dabeecad ahaantiisa iyo dhaqan ahaantiisa kama helin, way dhihi kartaa, ilaa qofkan xoolo isagu u iibsada ma ahan, mogtahay?
Sax.
Mideeda kale, ninkan aabaheeda ku daray gabadhan, ma ogtahay?
Haye.
Ayada ma aysan shukaansan sida ani aan maqlaayay, laakiin waxyaabo kama sii fahmin, holaha ka fahmaya.
way Maqlay.
Haa. Aabaheeda ku daray gabar yariis oo la qasbay oo la jujubo, xaquuqay leedahay, ayadaa xaquuq lahba, soo ma ogid?
Marka ninku waa nin iga Haa, marka waxaa la dhahay waa isku dardaraa maqlay.
Maya, gabadha gacmahay leedahay, gacmahay naafa ka tahay, xaquuqay leedahay. Ninkan $400 qof u celinaysa ma lahan. Dadka ayaka maskaxda may leeyihiin macnaha maxaa xaquuqda gabadha?
Ninka Lacag raadis waa be walaale, nin lacag raadisaaba guursa gabadha.
Lacag raadis meesha ma noqon karto, lacagna ma raadin kara, qasabaa looga qaadayaa madaxeeda, macnaa meherkeeda way ku leedahay, soo ma ogid? Haddii ay iyada ay aabaheed uu joogo, aabaheed wuxuu dhihi karaa shalay gabadheedu waan kugu daray, balse aniga kuuma qasbaayi oo balse gabadh intaa guri kuu geeyo kuuma dhahayo naya ninkaan reerkaanan
Ii soo celi lacagtayda, ii soo celi uu aabaheed ku dhahaybo, lacagteeda ii soo celi uu dhahoya, lacagtii aan ku siiyey qarash gabadha iga baxday ii soo celi uu dhahoya.
Ee qarashka fiiri, mida horta inay arkeen inka aniga wixii waxaa la faqaayo, laakiin waa liigu qasbay ay dhehaysay oo waa liigu daray, halahaas la ka fahmay. Laakiin inay guri u tagtay guri tegin labadaba ma aanan fahmin. Laakiin lacag gabar lagu bixiyey celis ma gasho. Lacagtaas way baxday, way baxday, qofna uma celinaysa, sababtoo ah lacagtan aroos gabadha celis ma gasho.
Baa wallaahi bilaa nolosha ku ciriirina gabadha yariista ma iska furaa baa, muxuu u dhadhagaa?
Ee may, gabadhan fiiri, ayada waxaa waaye gabar yar waaye, qof la taliya u baahan tahay, sababtoo ah ninka markii aadan rabin waad iska furi kartaa asagoo ku dhahayo.
Yaa la talinaya abaa gabadha? Haddana rajo waa hooyadeed way dhimatay, ilmo yaryar ee uga tagtay haysa arkaya cunto u karinaysa. Hadday hooyadeed joogin yaa la talinaya?
Yaa?
Gabadha hooyadeeda dhimatay, ilmo yaryar hooyadeed ugu dhimatay haysa arkaya.
Yaa dhahaayo?
Ayada hooyadeed waa dhimataa ku dhaha, rajo waa cunugta, yaa la talinaayo?
Ma fahmooyo qofkan wuxuu soo qoraa dani camal yeelo qofkii oo nolosha ka dhacday. Haye, maxaa dhahde?
Yaa la talinaya ku dhaha gabadha hooyadeeda dhimatay, ilmo yaryar uga tagtay haysa arkay.
Makasaayo walaahi, wax la talinaa ma aqaan.
Wax la talinaya mala, hooyadaa mar baa daaweys, wax kula talinaya mala, Shamsooy.
Hooyo la'aan abaar waa, soo ma ogid?
Aa, hooyo waxaa waaye wax walbay kuu sheegay, ma ogta?
Aa.
Aa wallaahi bilaa Intay nooshahay, Shamsooy, anaa hadda waxaa kaa codsanaa baa intay nooshahay hooyo raadi.
Anaa hooyo. May, waa raadinayaa insha Allah.
Raadi wallaahi, hooyo la'aan abaar waa, raadi.
Amiir waxaa
Marka kugu dambeysa intaa ku ogeeda baa hooyo?
Meel kuma ogo walaa, waa raadinayaa fadlan.
May, adiga markaa kasoo tagaysa
Aniga fiiri, midaa kuu sheego, hadeertaa cunug 1 sano jiro oo hooyadiis ka tagtay, meeluu wax ka raadiyey muu yaqaanaa? Ma yaqaano.
Cunug hal sano jiro.
Adoo yar Adoo yar kaa tagtay miya?
Waxba ma kala oga.
Adoo yarisa kaa tagtay. Haye.
Cunug hal jir wixii loo sheeguu qaataa, ma ogtahay?
Haa.
Ani hal jir ahaa markay hooyadii bixisay.
Aniga aabbaaba weydiina, waxaa dhigaa hooyo intee jirtaa, intee ka baxdaa dhihi.
Maya, aniga waxaa raadinaa horta gabdhaha raadinoyaa, gabdhahaasaa rabaa. Reer Puntlandaa laga rabaa gabdhahaas, reerkaas inay keenaan reer Puntland, reerkaas soo raadiya.
Aniga hal sano jir oo laga
Xawo Qoorey iyo gabdhaheedaa la soo
Magaceeda waa haysaa mo? Magaceeda saddexaan iyo sawirro iyo ma ka haysaa?
Yaa?
Sawirro ma ka haysido? Sawirro ma ka haysaa?
Sawir maxaa ahay? Adi magacaa?
Sawirro haddaa ka haysa baraha bulshada. Abba ani Faadumo.
Adi magaca caadiga ii sheeg. Adaa magaca yaa?
Aniga ani ma haystaa?
Haa, magacaa?
Faadumo, Faadumo.
Walaalay, gabaraa buu codeegtay asnaqaanee.
Magaceeda ba intee degan tahay?
Ree Afgooye waa.
Aniga ree Ceelasha ahaa baayo. Laakiin hadda Xamara deganahay. Ad naftirkaaga, aniga naftirkaaga wejigaa iguma cusbo quraxee, wallahi wejigaa iguma cusbo, meelu waa un kugu arkay adig.
Maya, codka qofka ila hadlaayo, sawiradaada waa arkay, laakiin sawiradaada ma ahan. Adi ma tihid, laakiin codka iyo sawirka isma keenaayo, no.
Waa isku ekaa karaan dadka abaa, 40 qofooda la isku ekeysiyaa laa maqlin.
Maya, codkaan ka hadlayaa, codka, sawirka maahan.
Haye, hadda waxaa ku dhahay sawirada ma aragta baraha bulshada ku faafi, waa lagula raadinaa, ma garat?
Maya, sawiradooda ani maha gabdhaha oo aniga birta dhashay sawiradooda maha. Gabdhahaas haddii aan heli lahaa, gabdhaha magaca hooyaday way yaqaanaa, hooyadood iyo ani hooyaday isku aabbo waaye, isku magac waaye, ma garatay?
Haa, marka xoogga saara ku dhahay, xoogga saar, saa ku heshid hooyo, xoogga saar.
Aya. Soosina guriga dhan waxaa ka dhigta buruhe yaa.
Saa ku heshid xoogga ugu saaran ku yir.
Haa, Xaawo Qoorey gabdhaheeda raadinaya horta. Gabdhaha Xaawo Qoorey markaa raadiy kadib ani hooyaday abtirsiimaheeda bisaa ka rabaa. Way dhimatay waxaas baqbaqdaas anima horo mogta ma abtirsinteeda oo dhammaystiran si aa u raadiyo.
Haa, sax waa. Farxadda markaasay kuu dhammaystirmay mogtaa, Shamsoy.
Maya, hooyaday markii aa helaa ku dhahay, markaa hooyaday walaalkii ahaa helo markaas.
Markaa hooyo heshidaa ku dhahay, farxadda dhan markaasay kuu dhammaystirmay.
Haa, maasha Allah, farxad miya, farxadda adduunkaa helayaa markaas.
Haa, Farxad fiican ku noolaana insha Allah.
Shaashada baa garaacdiin asxaaba, shaashada garaaca. Maya, ninkaan hadda oo Daahir diidi dhahayo reer Puntland waaye. Gabdhahaas hadda haddaa u sheeg wuu keenayaa gabdhaha Xaawo Qoorey Daahirdiin cawada oo Laakiin markaa u tago waxaa weydiinaya first one hooyaday.
Haa.
Waxaa rabaa Xaawo Qoorey waa in lasoo raadiyaa caawo cawada. Xaawo Qoorey gabdhaheeda waa in la raadiyaa. Horta hore hooyaday magaceeda dadka inta badan ma yaqaan, laakiin Xaawo Qoorey waa reer Boosaaso, waa reer Bari.
Waa bare Boosaaso miya?
Haa.
Waa la helaa insha Allah.
Reer Boosaaso waa.
Way ku laga yaabay inay ku maqli doonto insha Allah. Baraha bulshada dadku waa daawanayaan moogta.
Haa, way daawanayaan.
Mar kastaba ha ka caajisan adiga isbaafile.
Gabadha oo reer Bari oo reer Boosaaso daraad ii imaanaysa aawa tii horta intee ku baxday? Ayadaa weydiin lahaaba.
Soo raadi, soo qabo.
Laakiin reer Boosaasinayna macquul waaye. Ah.
Garaaca oo share garee, soo dhawaada.